Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha ku soo baxay baarlamaanka Somaliland kana soo baxay gobolka Maroodi Jeex oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Saab ayaa 81-ka xildhibaan ee kale ee ay golaha baarlamaanka dhowaan shaqada ka wada bilaabi doonaan baaq dheer u diray. Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye ayaa baaqiisan ku ladhay inay mar kasta xildhibaanadu ay niyadda ku hayaan alla kacabsi kana fogaadaan arrimaha adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba waxyeelayn karaa.
Talo waxaan siinayaa xildhibaanada cusub.
Waa hagaag.
Waxa aan leeyahay xildhibaanada cusubow, waxa aad timaadaan golaha isaga oo aan caqligiina ku jirin, oo aanay jeebkiina ku jirin, oo aanay wijdaankiina shakhsiyaddiina aanay ku jirin, inaad cid u habrato adiga oo xalaal ah oo shaarkaaga buuxinaya oo dadnimadaadu ay dhisan tahay oo aan Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqanayn oo doonaya dalkiisa inuu shaqeeyo.
Waa hagaag.
Kaalay, lacag baa la sheegayaa iyo bahabaha kale intaaba adoo ka xora, cidnaba aan haba yaraate aan ka qaadanin laaluush iyo maxaan ku raha beectoona.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Saxiix, lacag fara badan baa inaga soo baxday oo qaar baa laga yaabaa inay amahaba lagu leeyahay, laakiinse ogsoonaada xalaashaa ka macaan xaaraanta.
Waa hagaag. Waa hagaag. Haya.
Caqligana ku haya xadiiskii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, lacanat ullahi raashi, lacana allahu raashi waalmurtashi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waxaa kaloon doonayaa kelmad kale inaan idhaahdo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu u sarreeyo Muuse Biixi.
Waa hagaag.
Waxaa madaxweyne waxay noo dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo aad mooddo in ay jebisay xadiid ama biro ama barriers mujtamaceenu lahaa, oo Batuun maanta lagu doortay 20,000,
Waa hagaag.
ina Moogana lagu doortay 26,000, ood ka dhex arki karta halkaa inuu mujtamacii bislaaday.
26. Bisayl.
Bisaylkaasi waxa uu u baahan yahay in aynu sii bislayno oo aynu sii korinno oo uu noqdo 100% min mujtamaceenna miyi iyo magaalaba gaadha.
Waa hagaag. Oo si xora.
Taasina waxay ku imanaysaa innaga oo ilaalina qaanuunka oo dadkeenna ku korina oo barna inuu qaynuunku yahay ka mid walba ka sarreeya, ee haddii aynu samayno aynu kaga duwanaanayno xayawaanka.
Waa hagaag. Waa hagaag. Ha ha.
Sidaa la ajligeed tallaabaynu hore u qaadnay, aynu ku dadaalo adig isaga oo qof kastaaba iska dhigaya halkan xisbi, madaxnimo, madaxweynenimo, fulaan gobol, inagoo halkan iska dhigayna aynu u wada shaqaynay dhammaanteen innaga oo walaalo ah inaynu dalkeena iyo dalkeena aynu horumarino.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.